Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waxaa la yidhi ragaan tababarnayn oon dagaal taladii soo qaadin, ol tabaabushaysane hadduu hubiyo taagtiisa ama uu tabtiyo xeeladiiyo fiirsho tabartooda, runtu waxay tusaysaa inuu toos u weeraro. Annaguna godkan tiimbanni iyo diifta nugu taalla, tayo ma laha beel kala tagtiyo mara tifmaysaaye, tafaraaruqii nugu dhiciyo kala tasowgeenna, baddan lagu tahriibiyo dhibkiyo qamadigaan tuugnay, cuqdadaan tirmayn iyo xiqdiga laabtannada tuuran iyo tacabka noo kaydsan iyo taajirnimadeenna, adduunyadu markii loo tabshay xera taraareene, ninba gees inuu taabsadaa loo tartamaya.
War hankoolkii Galmudugow, ol iyoonay qabyaalad maahan, wal kale adaniin sheegasaba ma jiran.
Aro horaa waxaa loo yidhi facaa wixiis falafal fajabha nugu dhacdee.
War maantana maxay kiinag dhigay? Soo arbaca maaha.
Waree dhahaya, kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi maxaa ka soo baxay oo akhbaar ka haysaan?
War may dheegi jiray gacmo geeljir hoosa lendhige walaajo hoosaan dhikadaanka aali.
War kulanka wasiiradu bannaankay ka joogeen, yaa kuu sheegaya waxa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay aan wada hadalno, aan heshiinna waaye.
War 3 sannadood kadib wadahadalka hadda la bilaabay ma aan kala tagnaa mise waan wada joogno?
Kalamaanay siday hadda ku socoto minay ku socoto ee baagood toosi mayso. Habarteeyaa Soomaaliya ka dhalata, anna waa ka dhasho, waa aqaan mahay u socotana waa loo wada jeedaa. How nin walba tuulaadiisiiyow tegi raabaahe xaataala, nin walba tuulaadiisiiyow tegi raabaahe xaataala haye.
War ninkii beer tabcadaana beerihiisa ha iska tabcado, ka kalena tuldiisa ha iska raacdo, soo maa?
War waad qaldantihiine, waxaa la yidhi say uun dhaxun tahay uma allala'a, kala tagna kala raaracaa dhaama, tawfiiqda mara baa la heli doonaa.
Warnimiyaw may leeray lanhun hooba dabla saara meeli tolyay jiroon hurgufidee waa leeri reed mayka aalay reer awleng ino isweeldadu doonan.
Wacda roobkan ogaaba hadduu qayooday, annaga qaansa roobaadaan mid naga reebay.
War adeer, jeegaantanaad sheegaysa Hargeysan uga nimid, maxaa marba inugu soo doonatay haddana?
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi how ismahuurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon, ismahuurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon haahey.
Cabdillow, maanta fidna abuuraad noqotae, xaggee dadka u kala raraysaa?
Yaa dadka meeqaan israaca dhehayna, hadday israaci diideen kala Hera ma ceebaa.
Abdulow, dadku ino lishishalgaybi walkoo kahoroy lankun adi maakinka eedayohayma.
War labada madaxweyne kulankooda wixii ka soo baxay haddii sheegi waayeen, xafiiska Abiy Axmed ay ku kulmeen, asagana Twitterkiisa ku soo qori doona wixii ka soo baxay.
Dhulka kala fogaadiyo labadeenna kala dheer Yeesu soo dhoweeya heesti aheed.
Cabdullow, heesta aad qaaday dhaandhaan haddaad tahay, anna dhoohanaan ahay baan ka garanayaa anugu.
Arooda taas maahinoo isma dhaanta iyo dhasheeda.
Haddaad waalantihiin annana weesa nooma dhowrana waa maqli jiray.
War irkaha dumiye hoobaad arti intiadan deerni anin dhulku kuwa daba sheeneen wal eri.
Wareedha, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo markii ugu horraysay ayuu inta la og yahay waraysi bixiyey.
Buda wariya buda madila dooradii ka dambe lama mar waraysi bii.
Anu waraysigiisii hore waxaan keliya ka qaatay mar la weydiiyey madaxweyne maxaad la aamusan tahay, asna uu ku jawaabay anugu wasiirka warfaafinta maahi.
Warma Muuse Biixi baa waraystay?
War waad waalan tahaye, Muuse waa madaxweyne, weriye maaha.
War waa waalantiina, warkaan naga dhex gelinina dhegaysta. Madaxweynuhu wuxuu aamusnaadaba in la waraystuu oggolaaday.
Balaayadani taabale miyaan toosi kari waaye miyuu yidhi?
Ninba taagtii ha tillaabsadana ama uu yidhi.
War wax laydinma sheegi karee, waraysigan waxaan u malaynayaa Cabdinuur Maxamed Axmed inuu soo diyaariyey.
War ugu yaraan waxbuu ka ogaaye. Werihii Gurbihi wuxuu yidhi haddii aad maqasho madaxweyne Farmaajo ayaa waraysi bixiyey, inta aadan farxin horta isweydii yuu waraysiga siiyey, ma warbaahin taageersan ayuu siiyey mise warbaahin madax bannaan? Madaxweynuhu hadduusan ka gambanayn saxaafadda madax bannaan, hala fadhiisto warbaahinada la xisaabtamay isaga iyo xukuumaddiisa oo 3 sano la xisaabtamayey, hayana tira koobka wixii uu qabtay iyo wixii uu ku fashilmay, sida Goobjoog iyo Kulmiye.
War Gurbiyo warkiisa waxaan u fahmay Madaxweynuhu muxuu warka noo siin waayey?
Aryaadhaha, anigu waraysiyaan dhegaysda oon weliba la yaabo waa kiisan baloolshe.
Ma Qalbi Dhagaxow u jawaabay?
Wuxuuna yidhi aayatullaahiga Soomaaliya waa Fahad Yaasiin.
Alla xayeysiis weynaa ma saaxiibbaa nimanku.
War mashiica idinla nool.
Aryaadhaha, warka iga dhex gelina. Fahadna wuxuu rabaa how yidhi madaxweyne Farmaajo in mu kale la doorto meeshiisa ku waardiyeeyo.
War mar kale haddii la doorto madaxweynaha, Fahadna ma lala dooranayaa?
War ciddii la rababa ha la doortee, horta doorasho ma la qabanaya?
Taas aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuurba weli kuma qanacsanin, shaki weyn baa nooga jira.
War Sheekh Shariif waa ka shakisan yahay.
Yee, aroohoraa waxaa loo yidhi waxaan la helaynay hawaysigooda huunfeya ku hallaabday ee shib naga dhaha.
War Xasan Sheekh ma rumaysan yahay inay doorasho dhacayso?
War Sanbaloolshe xoog wadaniyadda muu ciyaara u haystaa?
War Sanbaloolshe wuxuu yidhi hadda ka hor Xeef iyo siyaasiyiin kalaa la yidhi soo xir, waana ka diidey. Fahad Yaasiinna nin laga gar xiro maahan buu yidhi.
Warnamiyaw madawiinayaal badanga qabiyanin dhiman qabiyanin dhiman leyin yala la erikow dheh haan qumbugiyo abuuregna haada eringa aamey salaama nagsadadhe.
Madeeyow, haantaana waa tii Cabdulla kugu nacay.
Eedda, adigu ma Cabdulla afhayeen u tahay?
Waryaada kale maan su'aalaan idin weydiinaya. Militarigii Soomaaliya oo 69-kii afgambiya dawladdii la soo doortay markay qabsadeen awoodda ka hor waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankeenna. Militarigii dimuquraadiyadda aasay ciwaankay ku darsadeenoo waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya hadda jirtaana nabad iyo nololay la baxday. Marka dimuquraadigii militariga iyo nabad iyo nolosha dawladdeenna, tee labadaa kelmadood runta u dhow?
War taas madaxweyne Cabdiqaasim baa la weydiinayaayoo labadaba xogogaal u ah.
Aryaadhaha, war ma haysiina beriga maqaamkii gobolka Banaadiraa laga warramay.
War maqaamka caasimadda haddii laga hadlay, Cumar Finish gobjog ma ka ahaye meesha?
Maqaamka Muqdisho taabidaa xilkiisa ku waaye, qof kaloo juuq ka dhihi kartana maale.
War maqaamka Muqdisho mar hadduu meeyarkii joogay isagaa madaxweyne ka ahay, maxaad rabtaan?
War Muqdisho maqaamka caasimadda ka weynay raadinaysaa waa maxay?
Nabadda caasimaddu weysay oo tuulooyinku haystaan waa maxay?
War mas madaxaa laga dilaana soo maad maqal.
Horta Muqdisho maqaamkay raadihayso dad matela in la helaa la rabaa. 4 malyanaana ku noole xaq male miyaa iyaku?
Aroomiyi ii magaala haddiin soo marios madaxii isoo daalay. Muqdishaa milicsidiyo marinkeediyaaba mucjisa igu noqday. Ilaa maskaxda haddiid ka jiran taha mijaha ma soco karaan.
Gooyow, gabagaagu gaari maa samiyaa gargariir badana.
Afartaasna miinleyda gabay mihindiskoodii dhahow gooyow yidhi guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyobe.
War geedka yuusan ugu soo ridi.
War adeer gooyo gabayga ha ka cawrina.
Warwar ma haysiine, Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirkii garsoorka.
Garsoorkii Toortoorow ka qayb galeena.
Oo adeer ma dastuurkii bay ansixinayaan?
War Soomaaliya goormaa garsoor ugu dambaysay?
War cadaaladii ilka xanaf miyaad dib ugu baahatee?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi haddii furuq la arko aa waraabow farakaleef naqdaa.
War ilka hanafkaada sheegase garsoor mahayna ga'ansoor ahaay.
War warka ay dhexgeline, shirka garsoorka waxaa furay guddoomiyaha golaha shacabka Maday Mursal, wuxuuna yidhi garsoorka Soomaaliya waa in dib loo habeeyaa.
Aryaadhaha, garsoorka Soomaaliya inta mudici madax ka yahay inuu gadaal u fiicnaado haba ka cabsana.
Adeer awood qaybsi baan ku hellee, miyay idin dhibaysaa idinka?
War waa go'nay, waa ku garsooraynaa, meel islama gasho.
Garta waxaa la sooraa kolkaad saafta dabadeed. Sulxuna dan weeye iyo wixii laysku saamaxo. Timaha isku soohdeen dadkii wayse suran yihin. Cadaaladu sursuur bay gasho sayma lagu ood. Dar alliya wax loo suubiyana waa la saahiday. Niman sacabka laaluush ku sidan dowma saacido. Garta waxay la siiyaa ninkay soor ka helayaane. Wax sabool garsoorkii ka dhigay sixii aqoon waaye.
Sidaada sheegdi nafti ee wahaayeen.
Laqad xaqiiqa sax waaye.
Warwar ma haysiine, Jubbaland madaxweynayaashii laba ka mid ah gacan isula tagaa la yidhi.
Saandhadheerku ama saangagaabka?
War hadday laba isgashay midka hare muxuu dhexdhexaadin waaye?
War madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland waa Axmed Madoobe, kuwa kale maxay ahaayeen?
War hadduu rasmi yahana waa laga daba raaracaa, warka dhegayso. Taageerayaashii Seeraar iyo ciidamada Jubbalandna isgalaa la yidhi. Maantana waxaa Kismaayo tegayaa la yidhi odayaashii beesha lixaad, Dolar Yamamoto iyo James Swan. Hadda xabadna waa lagu soo dhoweeyaa la yidhi. Axmed Madoobeyna waxay dhihi rabaan oday waa nugu raagtay, mashruucaadna naga hor taagan tahay, noo fuuti oo candhuuftaada dib u laq oo naga hor wareeg, gunudaadana qaado.
Aryaadhaha, qolada Kismaayo joogta dad israaca oon kala raysa karin runtii waa innaga waxay u qaadi waayeen.
Ar Abdulow, heesas muwada gaadnay, laakiin amid midoobi may bagaaday qof la Raaca oo laga raysan karin, runtii waa aniga yari.
Warwar ma haystaane, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeenta, Injineer Saalax, oo hadda guddoomiye xisbi ah, guumaysida oo wasaaradda ku barbaariyena ay u joogaan, Facebook ayuu dulmi ka bilaabay, dulmi harcad.
Waa la waayay nin nabadii noola ka tagay oo Facebook ku carar.
War nabad iyo nolol dowladdii ka horraysa ayuu ka mid ahaa, guddoomiye xisbina waa yahay.
War dulmiga waxa wadaa waa ilig iyo kuraase iyo Dulyar. Hargeysana waa laga mamnuucay, waana wiilayaashii la yidhi mushaari nabad iyo nolol ka qaataan.
War guumaysku waa kii qumaya la dhihi jiray ma ahano, maxaa loo barbaariyey?
War meeli Dulyar laka barbaariyohay ino guumeys laka barbaariyona ka jarta.
War hadda ilig iyo guraase ma xabsi Muqdisha, xabsi guryaan maqli jiray.
War Abdifataax Geesay, wasiirka howlaha guud, waaba iska asilay ha anta ka bahay jaangi iribdhiki.
Armadeeyo waa marantahe, ninkaasu waa xildhibaan golaha shacabka ka mida.
Waryaada, Ra'iisul Wasaare Khayre kunturaad aamusa miyuu qaataa? Waayahan warkiisa ma maqale.
War Senator Muuse Suudi wuxuu yidhi wasiir wax weyn ma ahane, ninkii xildhibaan waa iskaga taga.
War adeero, doorashadiinnu goormay dhacaysaa?
Hayahe, qowdhanow, ma nugula daara rabtaa?
War Cabdulla, warnaba waa ku muransannay.
Muuse Bixi iyo Farmaajo maadaama lagu kacsan yahay may midoobaan.
War Madaxweyne Xaaf caleemasaarka Madaxweyne Qoorqooru ka qayb gelayaa halayidhi.
Hayahee, waa la kala qaraabtay miya?
War Shaakir iyo Macallin Maxamuud ayagu ma ka qayb gelayaan?
Arooda kuwaas waa laga tegey.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Axmed Madow ay u tagaan, Qoorqoorna inay u tagaan waa waajib.
War isku xisbi maaha.
Doorashadana lagu wareeriyey ma guddiga madaxa bannaana qabanaya mase waa dadban tahay?
War adeero, Muuse Jiisa waa la waaye, miyaa la doortay?
War xildhibaan ku-xigeen Galmudug aa laga dhigay.
War xafiiska prime ministerku shaqo ka helay.
How nin dooraan doortaa xow dhahdeen, dadkii seexow dambaajiseen. Nin dooraan doortaa xow dhahdeen, dadkii seexow dambaajiseen. Haye.
Waryaa, aniga idoorta, idoorta.
Anna intaad iiga tege.
War innagu Cabdillaanu doorannay.
War adeer, adigay doorta.
Arooda dad la doorta maa wayna marka idinka idiin doornaan wax kaladii nawye.
Waxaan doorahayna male, waxaan doorahayna male.
Waryaa, Yamamoto madaxweyne Afrikaana miya mase waa ambaashator? Waryaa, war sharci.
Baxa, waqaad i dooratiine.
Aroo ka bax xafiiska, ka bax.